ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Su'aal: macalinka cunugaaga Qur-aanka baraayo, kabaha uu qaadanayo cabirkooda ma garanaysaa? Dharka macalinka uu jecel yahay ma garanaysaa? Cimaamadaha noocuu rabo macalinka ma garanaysaa? Macalinka dugsiga dhigo weligaa mobeel ma u iibisay? Macalinka dugsiga dhigo weligaa hadiyad qaali ah ma u geysay? Macalinka weligaad ma casuuntay oo ma dhahday, "Macalin oo ilmahan igu duceey"? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Talooyin ku saabsan sida Qur-aanka ilmaheena u xifdin lahaayeen. Aabbayaasha, hooyooyinka, meel kasta la joogo, su-aalo badanaa soo noqnoqdo: "Cunugayga dugsigu dhigtaa, macalin, Qur-aankana ma xifdiyo, macalinka kama gaabiyo, waxaan rabo wuxuu u baahan yahay waan siiyaa." Ciladaa taagan oo arrintaasi ka hadal. Waxaa u dambeeyey hadda waalid waalidiinta ka mid ah aanaan garanaynin oo si fiican ii yaqaano oo igu arkay airportka Aadan Cadde. Wuxuu igu yidhi, agtiisa soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, "Sheekhow, arrin baana haysato oo wiilkayga waxa weeyaan Qur-aanka culeysuu ku yahay, akhrisintii waa ku dhiban yahay, xifdiguu ku dhiban yahay, casharkiisa ma socdo, mar kasta meel uu taagan yahay, macalinkana waxa weeyaan waan ka warqabaa. Marka ustaadii, maxaan xalan sameeyaa? Xal isiiya," uu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Macalinka masgaranaysiin oo calaaqa ma la leedahay? Ma la fadhiisataa? Ma la sheekaysataa? Ma ku casumtaa guriga? Hadaayaad ma u geysaa? Dhar qurux, dhar qamiisa ma u iibisaa? Lacagta masaa siisaan?" ku iri. Wuxuu ugu yidhi, "20 doolaraan siiya." Ayib, weligaa hadiyad ma u geysa macalinka? Maya. Ayib, guriga ma ku casumtay? Maya. Ma la xisaabtantay? Ma ku dhahday, "Macalin, cunugan bishaan intaasuu marooyaa, bisha markay dhammaato imisuu xifdin karaa oo yacni qudaraadkiisa ma ii sheegi kartaa?" Ma kala xaajootay macalinka? Ma la fadhiisatay? Maya. Ayib, haddaadan la fadhiisan macalinkii, cunugaagana aad rabto inuu Qur-aanka xifdiyo, macalinkiina uusan qanacsanayn, haddii la weydiiyo laga yaabo inuusan ku qanacsanayn waqtigii in cunugaas inuu imaado uu rabay uusan imaanaynin. Ciladaha meeshay ka taaganta waa in la baaraa. Annaku dhibaatadu ilmaha ay Qur-aan ku xifdin la'yihiin inaan baarno ma rabno. Macalinka in la karaameeyo lama rabo. Macalinka in laga warqabo lama rabo. Macalinka marna wuu gaabiyaayo, in lala xisaabtama u baahan yahay oo la toosiyo, wax loo sheego. Marna wuu dheereeyaayo, ilmihii maasha Allah oo ka soo saaraayo, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, hadiyaduu u baahan yahay, in laga qasolsiiyuu u baahan yahay, in loo mahadceliyuu u baahan yahay. Wajazaaka Allahu khayran, macalin, wax fiican baan samaysay. Bini aadam waaye, mithli wa mithlak, wuxuu u baahan yahay marka in garabkiisa la istaago. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, macalimiinta ka warqaba. Waalidka si khaas waxaan ku idhi, soo 20 misis macalinka culays kuguma ahane, 40 ka dhig, $40 ka dhig lacagtaa siinaysid. Macalinkan waxaa ku dhahdaa, "Macalin, 40aan ka dhigay, laba caruur misheerkoodaan ku siiyey, imisuu xifdin karaa wiilkan bishii? Juz, 2 juz, 3 juz?" Waxaad ku dhahdaan ku idhi, bishi markay dhammaato juska uu xifdinayo imtixaanaan ka qaada, ogow macalino, culamaan ula tagaa, la soco intuu soo dhaafay, muraajacadu ku soo dhaafay, tartanaan meelo kale imtixaan kaga soo qaada. Macalin, haddaad fiicnaato oo juhdigaada fiicnaado, cunugan macalinaad u ahaanaysa, waa u wadaysaa, lacagtiina waa kordhisa, la socoya. Laakiin macalin adigaba dhib kugu qabay oo madrasada ka ciriirinaysay oo inuu kaa ceyriyo culays ku ahayd, bisha markay dhammaato lacagta aad ka daahinaysid, waxa ugu liito oo aad la tacaamushid macalinka uu yahay, cunugaa Qur-aan ma xifdinayo. Hadduu xifdiyo bartana nafci ma yeelanayo. Qof kastoo macalinkiisaan ka warqabin, macalinkaan aan karaameynaynin, oo runtii hadiyada ugu qaalisan oo qofka uu ku siiyo waa inuu ku baro kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala. Macalinka waalid waay, waalidka oo jismka hooye aabbo, jismiga hooye aabbuu leeyahay, laakiin ruuxda.
Macalinkaa aabbo u ah, macalinkaa wax ka dhiga, macalinkaa wax ka dhiga oo qiimo u yeelo. Cunugaaga markuu tartan kuu galo oo $5,000 uu ku keenayo, maadaa wax baray? Macalinkaa baray, soo maha? Waxaa nasiib dare ah marka cunugii oo guulaystay in macalinkii wuxuu soo helay hataa aanan dee hadiyada aanan soo agmarayn. Macalin saas ka cabaadaa arkay, cunug ku soo dadaal wax baray ayaa de in xataa la karaameeyaa la diiday. De cunugaas cilmigiisa nafci moo yeelana? Adduunyaa may soo gashay? Cunugan cunuga ilmaha yaa ka soo saaray? Macalinkaa ka soo saaray. Yaa wax baray? Macalinkaa wax baray. De macalinka xaqiisa maa siisid? Su'aal: macalinka cunugaaga Qur-aanka baraayo, kabaha uu qaadanayo cabirkooda ma garanaysaa? Dharka macalinka uu jecel yahay ma garanaysaa? Cimaamadaha noocuu rabo macalinka ma garanaysaa? Macalinka dugsiga dhigo weligaa mobeel ma u iibisay? Macalinka dugsiga dhigo weligaa hadiyad qaali ah ma u geysay? Macalinkaa weligaad ma casuuntay oo ma dhahday, "Macalin oo ilmahan iigu duceey"? Ayib, macallinkii marka ilmahaagaba ilmaha kale kama garanayo oo markuu arko kuma farxaayo, uma ducaynaayo. Macallimiinta waxay caado u leeyihiin cunuga aabbo fiican iyo hooyo fiican leh albaabka markuu ka soo galo qalbiguu ka farxaa macalinka. Allah barakeeyo wiilkan, aabbihiis iyo hooyadiis saacaddan u jeedaa ayakaa ii soo iibiyey, cimaamadan u jeedaa ayakaa ii soo iibiyey, kabahayga markay iga dhammaadaan wayba garanayaanba. Ciidihii marka la gaaro sida ilmaha loogu labiso ayaa labiskayga loo diyaariyaa. Ilmaha ducaysanoo diintooda nafci yeelanayso, macalinkoodana uu farxayo uu ducaynayo, waa kuwaas. Macallinkii islaantiisa dhashay oo mul u noqotay, ilmihii u dhasheen hadiyadooda ma ka fikirtay? Isbitaalkii la geeyey waxa qarashkii ku baxay inaad la qiibsato ma ka fikirtay? Macallinka gabar ma u guurisay? Gurigiisa ma ka warqabtaa axwaasha taalo? Xaaladaha culeysada ku soo dirso mala sheergaraysaa macallinka? Qof abaal loo sameeyo, qof macallin ka fiican ma jiro. Limaada? Liannahu kalaam ullahi huu baraa ilmaha. Wax ka weyn maa jiro kalaam ullah. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Wallahi macallinkii ilmahayga tajwiid baro abaalo igu leeyahay, macallinkii ilmahayga Qur-aanka baro abaalo igu leeyahay. Mana gudi karo wax kastoo aan sameeyo, abaalkiisa ma gudi karo. Macallinkii ilmahaygii dayaco oo asagoo wax garanaynin wax baan garanaya dhaho, ilmaha lisaankooda iga qaldana, dembigu iga galay qiyaama xitaa ma cafinayo. Marka walaalayaal, macallinka calaaqan la yeelano, macallinka aan la saaxibno, macallinka aan ka ducaysano. Kuwa ilmihiin wax baray maahan, kuwii waxna soo barayna aan raadino oo aan ka faa'iidaysano ducadooda. Kolba abaal waad samaynaysaaye, macallinka abaal kugu lehoo dadka abaal kugu leh wax sii oo ka warqab, xishmeey, diintaada nafci yeelanaysaa, marka baraka yeelanaysaa fi dunya walaakhira, marka nuuraad ku noolaanaysaa biidni illah. Allahna waafajiyo walaalayaal. Macallimiinta xaqooda dadkii gutay Allah naga dhigo. Ma gudan karnee, kuwii soo dhadhaweeyey iska dhigdhigay inay xaqooda gudi karaan Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.